Kulan ballaaran oo looga hadlayay isbeddelka cimilada ayaa maantay lagu qabtay magaalada Gaarisa. Kulankani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Womenkind Kenya ayaa waxaa ka soo qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaana kulankani uga warantay Sahan TV Channel madaxa barnaamijyada ee hay-adda Womenkind Kenya, Kaltuma Dubow Rashiid.
Maanta waxaan halkan iskugu imaanay anaga oo ka tirsan both women, youth leaders, political leadership oo MCAs nagala soo qayb qaateen maanta meetingka meeshan aan iskugu imaanay, executive-ka oo CEC the gender, Xawa Cabdi Sahal Xawa Degan ay ka mid tahay. Waxaana ka hadlaynay sida haweenka ay uga qayb qaadan karaan arrinta isbeddelka cimilada markii laga hadlayo, hadday tahay discussion walba oo ku saabsan isbeddelka cimilada, wax walba oo ku saabsan isbeddelka cimilada, haddii ay tahay ka hortagga, haddii ay tahay adaptation, haddii ay tahay mitigation iyo wax walba markay tahay, maadaama haweenka ay yihiin ayaga aada waxa loo saameeyey, iyo dhalinyarada iyo caruurta iyo dadka vulnerable-ka ama dadka disabilitieska ku la nool, the groups oo ay ka mid yihiin kuwa aad ay u saameyso arrinta climate change-ka. Waxaana uga hadlayna siday the lead space ama ay u qaadan lahaayeen, ay u noqon lahaayeen ayaga kuwa drive garaynayo agendaga climate change.
Kaltuma Rashiid ayaa sharaxaada ka bixisay waxyaabaha looga hadlayay kulankooda maanta.
Waxaa kasoo qayb qaatay MCAs ka oo ay ka mid tahay MCA Mana Abubakar, MCA Baraki, MCA Xasan Daahir Xasan Geeley, MCA ga Labasigaale Maxamed Sheekh iyo MCA ga Saaqa. Waxaan kusoo qaadnay haddii ay both governments ay tahay, hadday tahay development partnerska iyo qof walba oo arrin walba u dhaqaaqo mase arrin walba ka qayb qaato, mase maanta nin walba bulshada meesha uu kaga jiro, haweenka iyo dhalinyarada iyo caruurta iyo vulnerable groupska societieska ayna ka mid ah, inay gacanta la qabto oo space la siiyo, ee codkooda ku dhibtaan, ee potentialkooda ku explore gareeyaan, oo wax walba ay iyaga ay u noqdaan kuwa daadihinaya mase kuwa ka qayb qaadanaya, oo ay noqdaan kuwa ka hadli kara arrimaha khusaysa oo dhibaatadooda sheegan kara, both expressing their problems and leading agendas that are headed towards solving their problems.
Madaxa barnaamijyada Womenkind Kenya, Kaltuma Rashiid, ayaa ugu dambayntii ka hadashay faa'iidooyinka ay bulshada u leeyihiin kulamada noocani ah.
Kulamada noocan oo kale ah maxay faa'iido bulshada ay u leeyihiin? Maadaama ay kasoo qayb qaadanayaan dad kala duwan, dad bulshada ka tirsan hadday yihiin, dad leadership ka tirsan hadday yihiin, dad nooc walba ka tirsan oo bulshada Gaarisa mase dadweynaha Gaarisa ku nool ka tirsan, oo qof nooc walba leh hadday yihiin, nin walba fikradiisa ayuu dhiibanaya oo idea sharing ayaa ka dhici meesha. Fikradiisu nin walba dhiiban, fikradaan isla qaybsanay, nin walba maskaxdiisa buu qofka kale wixii uu ka faa'iidi karo uu ka faa'iidi, nin walbana wixii oo meel walba bulshada meesha uu kaga jiro iyo wixii agenda oo uu drive garaynhayo. Markii saan la iskugu imaado, markii laga hadla ba iyo sida la isku caawin lahaa oo gacanta la isku qabsan lahaa oo arrin walba oo maanta saameynayso, oo maadaama maanta agenda ugu weyn isbeddelka cimilada mase climate change and how it has affected the people living in Garissa County hadday tahay, sidaas ayaa laiskugu imaan oo gacanta la isku qabsan oo la isku daadiyo.